Ururkii Kaah la odhan jiray wuu dhacay. Dee sidii berigii hore naloo khiyaala, berigii horeba urur baanu lahaan jirnay heerbarigeeda Rays la odhan jiray oo waxa la laba xusbiyo Habar Jeclaa meesha ka shaqayn maayaan, dhiraq dhiraq baa lagu iyo nacasnimo.
Aan kugu dhaarto inaan Saleebaan Gaal, inaan Saleebaan codeeyey on kuyuga u galay.
Yaa.
Inaan Saleebaan codeeyey aan kugu dhaarto markii ururada la furayay gacantayda.
War annakuna ma aqbalayno haddii kale.
Asad bay ahayd baan filaya, Asad, ururkii Asad.
Bahantaanu ku dariba Intaanu hayno.
Asad soo mahay kii Saleebaan? Asad.
Anaa kule.
Asad bay ahayd, ha.
Waar kii Salebaan maaha, kii odayga nacaskaa Muuse ag fadhiya, adeerkee maxaa la yahaa, ina Gaafaadhi, kaasaa noo siyaasiya, waa laga iibsaday cash.
Waay.
Afkaaga xidh baa layihi.
Waay, way iska hagaagi doontaa. Iminka maxaa tiri? Iminka reerku madaxweynu noqonayaa baa tiri Habar Jeclo. Waa bal Muuse Abakor ka warran codkiisii.
War madaxweynea noqonaysaan wallahi haddaa madaxweyne noqon weydaan meesha waxba ma jiraane, ma annagaa nala waalaya intaan dhegaysanaynaa baashi foolxumadeeda.
Waad ku dhaaratay markaa bahashaa inuu Cirro maanta ku
Hooyada dow sheegayaan, annagana ururkeegaa dadkoo dhani wato oo ummadda Ilaahay oo dhan ka dhex muuqatay ha noola yimaadaan, wuu dhacay wallahi. Dekadaanu samaysanaynaa, Dhubaantaan ku daraynaa, baddana waxbaan ka siinayna hooyada.
Wuu soo baxay, wuu soo baxay, inaga dahweeyo.
Maxaa nagala socda annaga?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, kaasina waa nin Habar Jeclaa oo isaguna yidhi ka dah noo soo baxdo. Hallo. Hallo. Hallo, asalaamu calaykum. Anoo og in Cirra madaxweyne iyo warka badan soo maqlaya, haddana xunbaa iga siiya sumananaya may way halkay wax ka sii yihiin. Marka waa runtiise Garxajis oo dhan imika ma aaminsana. Haddaba maqlaysaa, anigaa laygu soo dhaartaa oo Kulmiya igu soo dhaartaa, ragga waaweyn ee dowladda ku jira. War wallaahi billahi tallahi kursiga oo waa imanaysaan 59 habeen bir kuleey. Markaasaa ii qodobaynayaan oo dee sirtii o dhan ii sheegayaan. Haddaa maqlaysaa, iyagoo markaa le caaqil hadhow bal xukuumadda nagala hada ila caaqilkii reerkaa tahay. Qaar waxay ku leeyihin iminka waa anaga wararkii kuu keenayne, maadaama caaqilkii Garxajista dowladda Garxajista markay timaado saan war anigu Cirro ma aqaano, xaggee laydin maraya? Marka sababta horta wararka laygu keenaya waa taa ee ugu waaweyn ee ku dhaaranaya. Wallahi wasiir baa ku dhaartay, wallaan ku dhaartay, wasiir baa ku dhaartay in meesha wax alaala waxaan ku haynaa ma jirto, Ciraana madaxweynea, dariiqi aan ka bixilaa baan doonaya. Haddaba wallahi haddana de waa anigan ule kaadharka ilaaliya sidaa u saxa ma seexan karo, xubaa siiya Garxajis xubaa may doorkan kan 59 habeen baa inoo hadhayo, haddana seexasho ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, waan ku salaam iyo Xuseen.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Haye.
Waxaan ku jiraa team isbedel doomanay dadkii 2017-kii dambaabaanay, laakiin ku daba keenay.
Haye, qole maa tahay?
Anigu?
A.
Anu waxaan nin saxamsa jiro kora.
Landheere ma Hargeysa Xeraawr mise waa Gabiley?
Meye, waxaan joognaa Gabili.
Haye, Allah u naxariisto horta guddoomiyihii Gabiiley ee Booq baa dhintay. Waxaan Ilahi subxaana watacala weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Oon reer Gabiileyna uga tacsiyadeynaya iyo guud ahaan xisbiga Wadani iyo bahda isbedel doonka Guddoomiyaha ee dhimashadiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehliyadana waxaan leeyahay samri imaan Allah inaga siiyo.
Iminkaan tegina. Iminkaan tegina
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin aamiin.
Waa guddoomiyihii xisb meesha.
Marka
Haye.
Marka waxaan nahay dhalinyartii Gabiley ama 2017-kii waxaan maamulayay dhalinyaro ilaa 40 qof gaadhaysa oo kooxa.
Waayo horta taasi hay dambayse ee iminka xaafadda aad degantay iyo inta saaxiibka tiin iyo inta isku deegaantiidii boqolkiiba imisaa wadaniya waa la kugogiye. Eeg, bunbunintuna ma wanaagsanaa, waana dee natureka waa caadi, laakiin intaa saaxiibka tiin iyo dariskaaga imisay ka go-anta?
Intuu Ilaahay Waa intaan isku dhownayn saaxiibkana isku tiimka nahay waa 45 dhalinyaraha.
45-ka inteebaa wadani u codaynaysa ood is leedahay intaasi way Ilaahay dartii waa codaynaysaa?
Ilaahay dartii hal mid mooyaane 44-ka kale waa isbedel doon, xisbiga rajada shacabkii doonaya.
Waar Ilaahay ka yaa.
Cod badan. Bal 44 kaba igu soo xidh.
Waay.
Waaba 44 dhamaco meel xaafad jaara oo urur baabaan ka dhigaynaaba iyaga 44-ka.
Guluub baabay leeyihin ba.
44-kaa dariska gruub kale reer Gabileyba telefoonkayga kanaad hayso, gruubkiina igu soo dara, caaqilkaa idinla shaqaynaya. Caaqilka iminka markaan dalka imaado caaqilka dalka o dhan baan hay, iminkun baan caaqil Garxajis u ahay. Haye, waayo ninkaa dhalinyaradiina dee qodob muhiim ka hadlay, wuxuu yihi wallahi 45 ka mid a ayaa 40 codaynaysa mise 41 buu yidhi. Waa very good news. Waa gobolkii strongholdka uu ahaa Musabixi, expectationkuna intaa uu ka yaraa. Laakiin aniga dee idaacad ahaan baan u wareysanay, xisbigu isaga warkiisa haystaa, laakiin idaacaddu waxay wareysataa dadweynaha.
Halo.
Hallo, fadlan ha isdhegaysanin.
Halo, salaamu calaykum.
Ha, no, kaasi waa dhal tuulo, isagii baa isdhegaysanaya. Hallo.
Halo, halo.
Ha, haye, soo dhawow.
Halo. Liban.
Waan ku maqlayaa.
Khayre.
Waa magaaladee?
Waa Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Waa kuma.
Waayahay, qodobkaaga maxaad aragtay eed is leedahay maanta kursiga weynaga hortaagay inaanu qabano, qaabkee loo qabanaya?
Waxa fiican, waxa ugu wanaagsan la qabta waxa weyn degmooyinka kale Hargeysa ee lixda degmooyinka badan ee Hargeysa.
Waay, adaa isku mashquulsan weli.
May, iskuma mashquulsan.
Haye, qodobkaaga.
Waa in sideedda degme, sagaalka degme Hargeysa ka koobantay oo in calanka la gaadhsiiyaa. Waxaa Moodaa degmada Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe in uu calanku ka babanayo, abaa guryaha rinjigooda uu marsanyeyba.
See loo gaadhsiiya? Waay, calankaasi, calankaa marka xaggee laga soo helaya?
Dhagax.
Calanka ayaa bixinaya lacagtiisa iyo calankaba yaad leedahay laga keeno?
Ame waxaa laga xisbiga gudihiisa, xaruntu waxay karaysaa guryo.
Maya, xarunta iyo xisbiga hay dambeeyo, laakiin lacagtii xaggee laga keenaya aad leedahay laga keeno, lacagtii lagu rijeynayay iyo tii calankaba ayaa bixiyaan baad leedahay?
Garxajiskeena dhexdeena, ardayadeena intay dib isku fangareeyaan, iyagu ha ku faafiyaan. Dadku waxaa jiraa in xidid iyo xigaalba way leeyihin.
Good, waa qodob halkaas.
Dadka faamiligooda ay ku faafiyaan degmooyinka kale.
Maya, xal waad haysaa marka. Xal waad haysaa, Laakiin xarunta marka la yidhaha, xarunta maxaa yaalay? Maceel baa ka qodan lacageed halka Itaaliya lacagta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Xarunta.
Qodobkaagu waa garantiin, waan la qaatay, waan kula qaatay. Qof walba waxay taliya tusaale hayo, laakiin xalkiina soo raaci. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Haye, soo dhawow.
Halo. Waan dhawey, salaam baan ku salaamay Liibaan walaal.
Waan ku maqlaya. Kusoo dhawow Radio Alcadaala.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay, waan ku salaama, waan ku salaama.
Waan kaa qaada.
Waxaan joogaa Burco weeyaan, Garxajis Xirsi Cismaan Warsame Cali weeyaan.
Warsame Calaw, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay Liibaan. Adigu 13-ka November baan xitaa ayaad aaminsantahay, anigu 20-ka November ilaa gaadho maba aaminaya bayaan madaxweyne noqonay.
Waayahay, maxaad is leedahay madaxweyneynu ku noqon karnaa aad adigu qabanaysaa?
Madaxweyne waxaan ku noqon karaynaa horta in fadhiga laga kaco, kaararka la diyaarsado oo raggii reserve area lasoo raro oo la shaqeeyo. Fadhiga laga kaca la doonayaa in dadkan ballanqaadkooda horta lama aamini karo in badanoo kamid a waa ilaa codka lagu gura mooyaane cid la aamini karaa ma jirto.
Annagu waanu aaminsanay dhammaan beelaha Somaliland. Qof yidhahdo cid la aamini karaa ma jiro. Cidda qudhaata inaan aaminsanay waa Garxajis. Garxajisna aynu codeeyo weeyaan, kuwan ku celcelinayana waa iyaga. Waan hubaa Habar Jeclo inay Ciro diyaar u tahay, waan hubaa 40-kan dhalinyaro reer Gabiiley, waan hubaa kuwa reer Boorama. Kuwaan ka shakisanay waa kuwii awalba hurdi jiray 35 sano kursiga lahaa. Haddaa maqlaysaa, waa innaga reerkii bilaa kursigaa 35 sano. Maxaynu ku maqneen 35 sano? Saakana 59 habeen baynu jaanis dhimasho iyo nolol haysanaa inaynu dhimanno, dad dhintay noqono oo iyana aynu inaga daba dhimanto jamhuuriyaddu.
Iyo inaynu noolaano, jamhuuriyadduna noolaato, dad nool aynu ahaano, meel nool laga soo baxay. Laakiin cid lama aamini kariyo, dadka lama aamini kariyo. Waxaa dad ka sheekayso heegu hakani unagu kindiraya walaalayaal. Heego badan baana soo dhex maraysa. Markaas reer Burcaana oo Warsamaana, islaan reer Warsamaa baa dhashay. Marka waanu aaminaynaa dadka, waanu idin aaminsanahay. Wanjalaada naga daaya, qaxolojiga naga daaya, filinka naga daaya. Waanu aaminsanahay. Nuux Ismaaciil baa noo codaynaya, reer Samatar baa noo codaynaya, reer Xareed baa noo codaynaya, Dalal iyo farihiisaa noo codaynaya, gobolka Ohio Gabiil ee cagaaran baa noo codaynaysa. Ninkay oo Gabiilay raacdaana waa nin Ohio raacday. Muxuu ahaayey, Makahil baa noo codaynaya. Guuleed Samatar baanu codka kula tartamaynaa oo aanu Muuse doonayn inay Guuleed Samatar noo codeeyaan. Haddaad maqlaysaan, iska daa Cigaal iyo Xildiide. Haddaad maqlaysaan, kursina ka dheer nimaan Guuleed iyo Xildiid iyo Cigaalba wada raacin, nuuxiyaduna aanay hareeraha ka istaagin. Haddaad maqlaysaan, Muuse Abakor baa noo codaynaya, Maxamed Abakor baa noo codaynaya oo giddi nala codaynaya, jufo jufo farabeen ma sheegaane. Faarax Cabdillah noo codaynayo, reer Raagaa noo codaynayo, Basambuur baa noo codaynayo oo Biciidaa noo codaynayso oo dadku waa saas u daba taagay. Samane Cabdallah noo codaynayo oo Guulana noo codaynayo oo Xuseen Abakor oo dhan baa noo codaynayo oo reer Cali iyo Haashim baa noo codaynayo oo Afyaraa noo codaynayo. Dadku saas u daba socdaa. Super Subeer Celi baa noo codaynaya. Sidaa laydin yidhi, intaasba waanu aaminsanay codkan inay doorkana soo saarayaan. Beelaha darafyada buurta Saw iyo Samo, Bora, Masanjiga, Samaroon Siciid, saldanada guunka iyo Adalan baa yar iyo xeer Ciise maaha mabaasanka Saylac joogaa sidaa ugu guraya sanaaduuqda. Sidaa laydin yidhi, cidda qudhaateen ka shakisanay waa kuwaan ugu celcelinayo. War waxariiqa, war caanage miigii baa ka timaadeen, war reer Hawdow, war 30 sanaa maqnaydeen, war xariiqa. Kuwa qudhaateen aan ku kalsoonay inaan dul taaganahay Somaliland iyo Isaaqow waa Garxajis, kuwaana waa ugu celcelinahaya. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa mujaahidadii Barwaaqo Almuuse Cariya Ingiriis Care. Barwaaqo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Bal dhowr qodob oo aad ka dhex aragtay gobolka Togdheer oo carqalada tilmaam, sidee xal loogu heli karaa iyagana tilmaam, xalkaas iyay khusaysaa, maxaa idinka reer Burco ahaan idinka khuseeya, haween ahaan iyo dhalinyarada gobolka joogta, maxaa xisbigii ka khuseeya oo dhaliila oo aad leedaysa xisbiguna ha qabto?
Insha Allah walaalo waan salaamaya. Xoogaa xasaasiyad bay igu kacsana, codkayga aan jirin. Maantana shil yar baan qabaa, alxamdulilah. Heegadii baa isoo eegtay, Ilaahay baa iga badbaadiyey.
Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaado waxay culaysaa. Ku soco, ku soco.
Kole luuqaan kuusoo dhigay, bas maanta galay, gaadhigii igu galo, meel igu laalay, dhir iyo garan waaye alxamdulilah waan fiican.
Waaye Barwaaqa, koob biyaa baan soo qaadanayaa ee ku soco.
Wax yar banaadin iga soo gaaraya, gacan waan wanaagsan, alxamdulilah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Booqna maan maqlin, imakaan idaacadda iga horeysa haddaan maqlay, idaacadda ka maqlay inuu shil ku dhintay, inuu dadku dhintay midna warmahayo. Ilaahay u naxariisto gudoomiye Booq, Ilaahay qabriga ha u nuuro, markii socodaya Allah ka dhigo. Idaacaddana aad baan u salaamayaa. Waxaan kulley qorshayaashu waa fara badan yihiin. Waxaa muhiima horta in dee howlahaas waxaan ku quuri shaqada xoogga la saaro oo reer oo kale dee in maxaan ku sheegayay diiwaangelinta la wado, in maxaan ku sheegayay wacyigelinta la wado, in maxaan ku sheegayay dee diyaargarow dee waqtiga wayna soo galay, waxbay nagama xigeen. Dee fadhi kolley inta hore waa la fadhiyay, waa lagu baanayay, waa lagu baaqayay xilliga doorashada in la gaadho, waa laga warsugayay. Nuuni bay soo gashay hadda, qofkii aanan lagu qorin baa ka tegaya. Dee diyaargarow unbaa inooga meel yaalla iyo sidii haddaa la kuu roon yahay dadku usu tabantaabin lahaa, haddii niyada loogu bixi lahaa, haddii magaalooyinka waxaan kuri shaqadooda la labalaabi lahaa, haddii inta laga sii gudaweyneyn lahaa. Qof kasta oo reer Somalilandna oo isbedel doonayana waan soo dhaweyneynaa, waan u baaqaynaa, waan raadinaynaa, waan la shaqaynaynaa. Dadka takoornaan iyo in cid gaara la maxaan ku sheegay la qalindaara ama cid kale wax laga sheegaan muhiim maaha. Waa in gacmaha laysu qabsadaa sidii maxaan ku sheegay isbedel dhaba loogu codayn lahaa.
Oo maxaan ku sheegaa, qof kasta oo reer Somaliland uu maxay tahay xoog u saari lahaa sidii Cabdiraxmaan Xasan Cabdullaahi iyo maxaan ku sheegaa xisbiga Wadani kursiga loo saari lahaa, iyadoo bilaa turxaana, insha Allah biidni Raxmaan. Qofna aanu qof waxaan kuda xisbiga ka jeclaysanayn ee Somaliland oo dhan ay waxaan kuda dhex u yihiin ayaan maxaan ku sheegaa ay ku shaqeynaynaa, rajaynaynaa. Ilaahayna subxana wataala waxaan ka baryaynaa guusha inuu inagu simo Ilaahay idinkiisa. Dee ballantu waa shaqo, waa shaqo, muhiimaddu waa shaqo. Waa in maxaan kuu sheegay la howlo badan bay kulmiyeedu ku jirtaa ama Kulmiye ku jiraa, sida kaadarkaas inay kaadarka saxaabaan oo iibsadaan, inay kaadarkaa waxaan kula carruurta wax magaratada oo dhan qaataan, inay maxaan kuu sheegayay waxaan ku way wajiya badan tahay oo way kaadar badan tahay, way shaarar badan tahay, sidii looga feejigan lahaa, maxaan ku sheegay meel looga soo wada jeesan lahaa. Waalidiinta waxaan kula talinaya inay kaararka carruurta ka xifdiyaan. Qof yar oo dee ilmo yar ah oo wax ma garataa mooyaane, kule qof kale dee kaarkiisa ma iibin karo ama wax kale kama bedelan karo. Marka waa carruurta yaryar iyo wax magaratada ciyaalka, sida diiwaangelintii carruurta qeyral caadiya baan ugu gurnay goobaha. Lan tog dheer baan joogaayo, wallahi 2014-kii guulasha waa qaadnay, taariikhda waa haynaa. Marka waalid kasta waxaan kula talinayaa inay ilmihiisa yar ee aan caqliga lahayn la xadi karayo in isagu kaararkiisa meel kaga qabeeyo oo meel kaga kido, maalintaa ay maxaan ku sheegay waqtigeeda gaadhana loo soo saaro, goobaha loogu qaybiyo. Marka inaad liibaanow, anigoo aan caafimaadka waan saxahayo inuu xidhan yahay, waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, war waa aragtaan dalkii Somaliland la odhan jiray halkuu marayo iyo halka lagula ambaday iyo halkuu maxaan kuu sheegayay maanta u jihaystay. War innagaa soo duuli karnee, inagu nihaadka kusoo duulo inagu insha Allah biidni raxmaan isbedelka aanu ka shaqeyno, isku duubnida reer Somaliland aynu ku shaqeyno. Qoqob fara badan iyo mushkilad fara badan iyo imtixaan fara badan baa kale laga xigay, oo dadkii waxaad moodaa in bagafayaal dilaaliin ay ku dhex jiraan, dadka qabyaalada ay barayaan oo imtixaanku iska badan yahay. War waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, qabyaalada aad iskaga tagto, aynu qarannimada ka soconno, aynu maxaan kuu sheegay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhawaada mar labaad.
Baxno, aynu hawsha ka wada galno. Markaa Liibaan waa xaaladeena caafimaad baa yara.
Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega ha ku siiyo, waayo waa dadaalka iyo tacabka runtii aad iyo aad u fara badan ee aad ku jirto, waana mahadsan tahay.
Insha Allah biidni raxmaan luuqanay.